Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aynu idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo la ciirciiraysa ciidamo aad u tiro badan, hogaamiyaasha ciidamada Liyu Booliiska oo ku hanjabay in Hargeysa ay kasoo xiri doonaan Muuse Biixi haddii uu joojin waayo wararka been abuurka ah ee uu ka faafinayo ciidankooda, odayaasha dhaqanka ku sugan gobolka Sool oo ku hanjabay in Burco ay qaban doonaan toddobaadkan haddii Muuse Biixi ciidankiisa uu kala bixi waayo magaalada Laascaanood. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu ku hanjabay in ciidamadii Badbaado Qaran ay dib usoo geli doonaan magaalada Muqdisho haddii Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha muddo kororsiga uu joojin waayo, iyo Al-Shabaab oo mar kale qaarijisay xubno ka tirsan ciyaal weero iyo daroogiistayaasha. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay la ciirciiraysaa tiradii ugu badneyd ee ciidamo beeleedyo ah oo inta badan ka yimid gobolada Puntland. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxay doonayaan in ay weerar ku qabsadaan Burco iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka tirsan, waxaana ay ka warsugayaan hadalka odayaasha dhaqanka oo ah in nabadda la ilaaliyo ilaa Muuse Biixi maskaxdiisa uu ka garanayo in ciidamadiisa uu ka saaro gobolkana la sugo. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo aada u feejigan, sahaydooda wata, islamarkaana doonaya in dagaalka mar uun lagu fasaxo si ay uga soo furtaan hub aada u tiro badan dhinaca ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland oo ku jira xerada Gooja Cadde ayaa laysku hareereeyey oo wax dhaqdhaqaaqa aan samayn karin, iyadoona lagu sifeeyey tallaabadaas inay tahay mid muujinaysa in ciidamadan markii horeba istaraatiijiyad qaldan ay dagaalka kusoo galeen, hoggaankooda uu yahay kuwo ku fashilmay in istaraatiijiyad saxan ay soo qaataan si ay guul dagaalka uga gaaraan. Somaliland ayaa dagaalkan jab culus kala kulantay, saraakiil iyo askar ayaa looga dilay, kuwo kale waa looga qabtay, hub badan ayaa looga furtay, dhul aada u baaxad weyn oo ay haysteen in muddo ahna gacanta ayaa lagu dhigay, kaa oo celcelis ahaan noqon kara 70 kilomitir. Haddaba madaxda sare ee ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku hanjabeen inay Hargeysa kasoo xiri doonaan Muuse Biixi haddii uu joojin waayo wararka been abuurka uu ka faafinayo ciidamadooda oo uu ku tilmaamay inay ka dagaalamayaan Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada maamulkiisa Khamiistii aynu kasoo gudubnay, waxaana uu soo saaray qodobo lala yaabay oo uu ku jiray qodob leh: ciidamada dowlad deegaanka ayaa ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqaynaa inay deegaanadooda dib ugu laabtaan. Muuse oo ay ka muuqatay qalqal aada u xooggan ayaa arrintan ku sifeeyey in ay salka ku hayso in qaab Daarood ahaana uu u turjumay in dagaalka lagu soo gelayo Daarood, meel kasta oo ay kala joogaanna ay halkaasi soo aadayaan. Arrintaasi waxaa ka carooday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo tilmaamay in wax lala yaabo uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi, islamarkaana uu iska maaweelinayo su-aalaha gudaha iyo dibadda uga imaanaya ee la xiriira xasuuqa uu ka geystay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi marka la fiiriyo amni ahaan waxa uu ku tiirsanaa Ilaahay ka sukow dowlad deegaanka Soomaalida, waxaase hadda haddii uu isku diray dowlad deegaanka Soomaalidu dadku ay u arkaan in khatar badan uu wajihi karo, ciidamo u bawac dhigi kara ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidana uusan haysan. Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxa uu si toosa dagaalkaasi ugu eedeynayay xubno badan, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntlandna soo noqday, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in ay isku soo bahaysteen in la burburiyo qarannimo uu tilmaamay in Somaliland ay haysato.
Guddoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa ku hanjabay in ciidamada Badbaado Qaran dib loo soo gelin doono magaalada Muqdisho haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo qorshayaasha qalifsan ee uu wado. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay muddo kororsiga cusub ee golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayaan. Nabadoon Xaad ayaa ku goodiyey in ciidanka Badbaado Qaran ay mar kale abuuri doonaan haddii dowladdan ay ku dhaqaaqdo muddo kororsi, sida uu carabka ku adkeeyey Nabadoon Xaad. Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Badbaado Qaran ayuu ka mid ahaa. Hadda muddo kororsi haddii uu ku dhaqaaqo dowladdiisu 4ta sano way weyn doontaa wallaahi, ayuu hadalkiisa kusii daray. Nabadoonka ayaa carabka ku adkeeyey in muddo kororsigan uu qaldan yahay oo ay ka digayaan. Muddo kororsiga rag ayaa horay u damcay, wixii ku dhacna waa la ogaa. Dagaal toos ah ayaa ka dhashay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Guddoomiye Xaad ayaa baarlamaanka dalka uga digay inay ku dhaqaaqaan tallaabo aan lagu heshiin. Baarlamaan walaa madaxweyne cid samayn karta wax aan lagu heshiin ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo waraysigan siiyey wariye madaxa bannaan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Farcade ayaa yidhi: waa qaldan yahay guddiga loo xilsaaray muddo kororsiga ee baarlamaanku isku soo xulay. Dad damac xun ku jiro ayaa ka soo shaqeeyey arrintan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii nabadoonka ayaa ku goodiyey in ciddii ku dhaqaaqda muddo kororsi ay la kulmi doonto wixii ay la kulmeen Farmaajo iyo kooxdiisa oo awood ciidan looga hor istaagay arrintaasi. Wax lala yaabo waaye waxa socda, waxa ku qasbana iyagaa la weydiinayaa, laakiin cid ka yeelaysa ma jirto. Maxay ku timid Badbaado Qaran? Xasan Sheekh soo Badbaado Qaran kama imaan. Wallaahi 4ta sano ayuu weynayaa, ayuu hadalkiisa kusii daray nabadoonka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ay u diyaarinayso qorshayaal culculus oo muddo kororsi ah oo 5 sano looga dhigayo inta xukunka uu joogi karo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in Muqdisho ay ku dileen qaar ka mid ah daroogiistayaashii ugu halista badnaa ee caasimadda gudaheeda iyo dibaddeeda ku iibinayay daroogada. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay dishay laba nin oo ka mid ahaa ganacsatada daroogada noocyadeeda kala duwan ku iibin jiray gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo dhowaan bilowday howlgallo ay ku baacsanayso ciyaal weerarada iyo dadka ka ganacsada daroogada ayaa waxaa xalay dagaalyahanadeeda ay weerar ku qaadeen degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn, halkaas oo ay ku dileen nin magaciisa ay ku sheegeen Cismaaney oo ay ku xariiqeen korkiisa inuu ahaa nin daroogada si weyn uga ganacsan jiray. Ninkan ayaa kooxdu ay sheegtay in lagu dhex dilay isla goobtii uu ku iibinayay daroogada noocyadeeda kala duwan ee gudaha suuqa weyn ee Wadajir. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegatay in isla xalay weerar kale maleeshiyaadku ay ka fuliyeen deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan agagaarka Macaani duleedka Muqdisho. Weerarkan ayaa waxay sheegtay in lagu dilay Cabdi Weli Ilyaas nin lagu magacaabo oo isaguna ay ku tilmaameen in daroogada noocyadeeda kala duwan uu ka ganacsanayay. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqay in noocyo cusub oo howlgallo ah oo ka dhana ciyaal weerarada iyo kuwa daroogada iibiya ay ka fulinayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona tilmaamay in dhammaan ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kuwa daroogada ka ganacsada ayna ugu baaqayaan inay ka toobad keenaan sida ay hadalka u dhigeen. Ugu yaraan 20 ruux oo ay Al-Shabaab ku sifeeyeen inay ahaayeen ciyaal weero iyo kuwa daroogada ka ganacsada ayay siyaabo kala duwan ugu dileen gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.